Soo dhawaa xarunteeni labaad Gubadley. Ilaani gacanta.
Maqasta aan kusoo dhawow, jaale wasiir, xarunta labaad ee aan ka furanay degmada Gubadley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, dhammaan waa idiin salaamayaa. Salaan ka soke, barnaamijkan Bisha Cagaaran ay wadda ee ah abuur, isla markaana geed abuur, miro abuur, dalka quruxdiisa badi, waxaa waaye wax oo aad iyo aad loogu daysado dhallinyarada iyo mashruucan dadkii soo abaabulay. Geed abuur waxaa waaye nolol dhis, nolol dhisna waxaa waaye bulshada ha baraarto. Marka intaasi ayaa maanta waxaan soo gaarnay degmadan in aan, maxaan ku rahdaa, ka furno xarun dhirta lagu barbaariyo, nooc kastaba leh: dhir mirood, dhir harsi, dhir qurxeyd, dhir difaac. Ilaan intaas waa iskugu jiraan. Badda afkeeda waxay noogu baahan tahay inaan dhir ku abuurno oo ku difaacano. Annagu waxaan u baahannahay inaan ku harsanno. Waxaan u baahannahay inaan ku noolaano miraha timirta, raqayga, gobka, geedahaas oo dhan. Waxaan ugu baahannahay mirahoodii iyo noloshoodii inaan cunno. Maanta waxaa farxad noo ah in aan nasiib u yeelanno annaga iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, inaan wada furno, iyo dhammaan intiina markhaatida ka ah iyo dhammaan madaxda maamulka ee degmada Gubadley, waacyadooda dhammaantooda. Waxaana ku faraxsanahay in laydinku dayan doono degmo ahaan, idinkoo hadda degmada cuseebka ku ah ee soo noogu soo biiray gobolka Banaadir, haddana inaad, maxaan ku rahday, u horumartaan xagga abuuridda dhirta iyo qurxinta bilicda magaalada Muqdisho, insha Allah. Haddana waxaan furaynaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka inaan wada furno oo aan, maxaan ku rahdaye,
Bismillah.
Bismillah, hay.
Bismillah.
Khayr Allah ka dhig.
Waaxda labaad ee aan ka furnay Gubadley, wasiirka adigoo ah iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Geedku waa nolol, noloshuna waa geed.
Xoogaa waxa waaye adkaysiga leh, qabadka leh. Degmaduna degmada ugu horeysa oo bad iyo haddii carrada ka kooban, wax walba, balli iyo maarata buur, wax walba ka baxayaan waaye degmadii alamiga.
Meeqa jir waa
Sababta waxaa waaye hal geed kasta waxaa ku yaala waa laga soo qaaday. Sababta waxaa waaye meelo badan kuma yaalo wadanka, haddana waxaa waaye mir ma laha. Dan haddii lasoo gooyo oo carrada lagu abuurana ma noolaan karo. Marka waxaa waaye marka hore waxaa waaye inaan biyo ku korino waaye. Waxaa waaye xididkiisa soo saaro, markuu biyaha ka soo baxo xididkiisa kabacdi waxaa la geenayaa, waxaa la yidhahdaa, banaanka caadiga oo lagu talaalaya ilaa ninkiisa aan ku qoran.
Aniga meesha aan ku dhashay geedkan wuxuu u yaallaa webiga afkiisa, jiinka oo dhan waa ku yaallaa.
Hadda bamboo, laakiin magac kale aan ku sheegi jirnay. Laga yaabo dadka Xamar jooga qaarkood inay magac kale u kasayaan, laakiin termiga oo bambuuga waxaa waaye international. Banza aan dhahna anaga, banza, baanzooyin. Geedaha marka waxay leeyihiin geedo waaweyn, si fiican u baxo, gacan celis ah, bacad celis ah, inta waa ku fiican yahay. Haddana shelter iyo fatahaadaha shelterna waa leeyahay oo guryaha macnaha waa lagu dhistaa, qurxinta guryaha waa lagu samaystaa, dambiilaha lagu samaystaa, waxaa lagu sameeyaa alwaaxyada dadkooda waa laga helaa, alwaaxyada iyo isku xirkooda lagu sameeyaa. Marka waa geed aad u fiican, tayadiis waa fiican tahay. Marka kaasaad kusoo bilaawday marka hore abuurka.
Waxaa waaye halkan waxaa ku jira abuurka, waa biyo ku jira. So marka hore waxaa waaye inaad biyaha so marka waxaa waaye kan waxaa waaye waxaa laga keenay carrada. Waxaa la yidhaahdaa laakiin carrada waxay u yaqaanaan kabax.
Hadda afkeeda kuwa.
Badda afkeeda.
Ha.